In horta Hawiyaha iyo Isaaqa meesha lagaga badan yahay. Beri dhoweed baa waxaa dhacday baa la yidhi, doorashaa dhacasay oo dabeedna waa la ystira koobayoo Hawiyihii iyo Isaaqii baa 60,000 bay noqdeen markii laysku darayba. Nimankii Daarooda D5-kana hal magaalo oo keliya ayaa 160,000 laga tiriyo, laga diiwaan geliyey. Kadibna Hawiyihii iyo Isaaqii baa laysku qabsadayba. Daarood iyo waxaa isku qabsaday Majeerteen iyo Mareexaan. Annagaad noo codaynaysaan, annagaad noo codaynaysaan, idinku waa laydinka tiro badan yahay. Ma qoladii Hawiyaha iyo Isaaqa 60,000 baa nimankii Maraykankii indhaha u caseeyey oo dhacay, mise nimankii Daarood ee meesha ku badnaa ayaa Maraykankii dhacay? Gaaladuna waaba iska xoolo, gaaladuna show waaba iska xoolo cadcadoo yaryar. Somaliland waxaa la sheegayaa inay halkaas markaa ku jeexjeexayso khariiraddii ay dagaalka ku geli lahayd. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaanba in la kala qaadanayo awaamiirtii ugu dambaysay ee dagaalka lagu qaadi lahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana qodobada aynu ku soo qaadan doonno caawa waxaa ka mid ah Somaliland oo kaabiga ku haysa Laascaanood, saraakiishii ugu sarraysay ee milatariga Somaliland oo isugu tegey magaalada Oog, iyo sidoo kale Soomaalidii oo Maraykankii dhacday. Hal garsoore ama abukaate ayaa waxaa la sheegay in laaluush loo siiyey $120,000. Soomaalidii horta waxay socoto socoto socoto, Afrika ay dhammayso, Eshiya ay marto, Shiine ay kala jeediso, Afrikaanka ay cuntada barto, waxay socotaba Maraykankii bay kala iibsadeen. Soomaalidii gaar ahaan gobolka Minnesota Maraykankii ayay kala iibsadeen. Maraykan soo laguma odhan jirin waa dawlad weyn oo guunahoo sharciyad adag lahoo aan meella laga dhaafin sharciyadda? Maraykan baa waxaa ka dhacday xatooyadii ugu darnayd ama ugu weynayd taariikhda Maraykankaba. Waa taariikhda Maraykankaba hadda waa Soomaalida 91-kii iyo gashay ilaa 2000 gashay weeyaan. Horta meeshan Maraykanka yaa u badan? Waxaa la ii sheegay, odayaasha qaarkood waxay ii sheegeen oo Maraykanka deggan oo aanu saaxiibbada nahay, in horta Hawiyaha iyo Isaaqa meesha lagaga badan yahay. Beri dhoweed baa waxaa dhacday baa la yidhi, doorashaa dhacasay oo dabeedna waa la ystira koobayoo Hawiyihii iyo Isaaqii baa 60,000 bay noqdeen markii laysku darayba. Nimankii Daarooda D5-kana hal magaalo oo keliya ayaa 160,000 laga tiriyo, laga diiwaan geliyey. Kadibna Hawiyihii iyo Isaaqii baa laysku qabsadayba. Daarood iyo waxaa isku qabsaday Majeerteen iyo Mareexaan. Annagaad noo codaynaysaan, annagaad noo codaynaysaan, idinku waa laydinka tiro badan yahay. Warheedhe, marka ma qoladii Hawiyaha iyo Isaaqa 60,000 baa nimankii Maraykankii indhaha u caseeyey oo dhacay, mise nimankii Daarood ee meesha ku badnaa ayaa Maraykankii dhacay? Waa sheekadii ugu darnayd ee ugu layaabka lahayd ee ugu qosolka badnayd ee Maraykan ka dhacda. Maraykan, maxkamadihii Maraykan ilaa maxkamaddii sare anfariir iyo yaa bay la taagan yihiin. Dacwadda oo socota ayaa gabadh markaas ka mida Soomaalida lagu eedaynayo lacagta inay dhaceen, weliba dumar baa ku jira. Haddaad ogeyd.
Soomaali raggiisu wax dhaco oo wax boobo oo ay Cabdibilo wataan oo isbaaro ay dhiganayaan, Maraykan dumarkii Soomaalida dhacaya. Gabadh Soomaaliyadabaa waxay u tagtay nin abukaato ah oo markaas looyaradii u doodayey Soomaalida u doodayey ah. Group group ayay isugu xidhan yihiin markaas Soomaalidu. Gabadhii ninkii abukaataha ahaa ayay waxay ugu tagtay gurigiisa, way iskala sheekaysatay, boorso ay sidatay bay soo hordhigtay. Markaasay tidhi, "Waryaa, may maqlasaa? Boorsadan igala wareeg." Oo maxaa ku jira? Oo way furtay, hortiisay ku furtayba lacag doolar ah. Boorsada wax kale kuma jiraan, qalin kuma jiro, lacag doolar ah ayaa ku rasaysan boorsada oo ku bingaraysan. Ninkii abukaataha ahaa dhulkaa la gariiray, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Maxay tahay lacagtani? Ma lacagtii laydiin haystay baad dib u soo celiseen?" Markaasay tidhi, "Maye, waxa weeyaan waa mushqaayaddaadii, mushqaayaddaadii aad noogu shaqayn lahayd weeyaan. Toddoba qof baanuna nahay. Toddobadaa qof ee kooxda ah ee isku xidhan waxaan rabaa, bahashan lacagta ah baa talisoo adduunka ka talisee, waxaan rabaa toddobadaa qof inaad ka dhigtid dembila'aan, warqaddiiyo caddaana oo dembila'aana, oo haddaad doontid aad u xukuntid sumcadilkii lagu sameeyey iyo magdhow aad u xukuntid ayaannu kaa rabnaa. Toddobadaa qof haddii aad dembila'aan aad u soo saartid, markaa abaalmarintii weyneed way hadhsan tahay. Waxaan iyaanu waxba dhulku kula gariirin, waxba ha nixnixin. Lacagtani waxaan 120,000 waxba maahee." Show gaaladuna waaba iska xoolo, gaaladuna show waaba iska xoolo cadcad oo yaryar. Ninkii lacagtii horta gabadhii wuu ka qaatay, boorsadii buu kala hadha. Subaxii markuu maxkamaddii yimi ayaa la yidhi, "Haye, yaa wax warbixinahaya?" Wuuba iska soo kacay oo markaasuu yidhi, "Shalay gabadhaa iyada ah ayaa gurigayga igu timi, boorso lacagayna ii keentay. Yaa boorso lacaga ayay ii keentay." Xeer ilaalintii iyo xeer beegtidii iyo maxkamaddiiba way naxeen oo dabadeedna dee lacagtaa waan ka qaatay. Show gaaladu, show Soomaalidu gaalada wayba ka dheregtay. Berigii horaan waxaan maqli jiray gabdho 30 jir ah iyo wiilal 30 jir ah marka ay dhoof ku galaane marka u horraysa ay galaan ayay waxay u sheegan jireen, waxay odhan jireen, 15 jir baanu nahay, kanina waa 12 jir, tanina waxa weeyaan 14 jir, hadda waa 35 jir iyo 40 jir. Soomaaliya ku soo dagaalamay oo meel walba xabadi kaga taallo. Kadib maxkamaddii ninkii bay eriday. Ninkii waa la eriyey. Waxaa la yidhi waxaani maxkamadaha Maraykanka hortooda kama dhicin, hore ugama dhicin. Xeer beegtidii dib bay isugu noqotay, waxaana loo xulay garyaqaano kale oo cusub. Soomaalida lacagta dhacday marka waa ilaa 70 qof baa la yidhi. Lacagta ay dhaceen ma taqaanaa intay tahay? Ma dhowr boqol oo kun oo dollar baad moodaysaa? 250 malyuun oo dollar ayaa gacanta laga mariyey Maraykankii, gacantaa laga mariyey. Lacagtaas iyo maaliyadda intaa la egna waxaa loogu talagalay baa la yidhi xilligii coronaviruska ama COVID-19-ka ayaa lacagtan waxaa loogu talagalay carruurta amaba dadka carruuraha haysta ayaa loogu talagalay. Barnaamijka isaga ah Soomaalida dad magac leh baa ku jira, weriyayaal waaweyn baa ku jira, fanaaniin baa ku jirta, waxaa ku jira siyaasiyiin waaweyn ayaa ku jira, wadaaddaa ku jira, xataa wadaaddo. Yaa wadaad dadka gacanta goosanaya miyaad aragta? Wadaaddaa xataa ku jira. Soomaalida laftigoodii qaar baa waxaa la yidhi isku wada mid maahee, way kala fariidsan yihiin. Qaar baa markii kiisku uu ku soo ururay ayay yidhahaan, "War lacagtii inaga soo ururiyo, lacagtii aynu iska celinno, bal qayb ka mid ah." 50 milyan oo dollar Ayaa la sheegay inay guruub kale dib u celiyeen oo yidhaahdeen, "War bal 50-ka naga sii qabta." Meeshii Maraykan ahayd indhaha albaabadaa la isugu dhuftay, xagga kalea loo jeediyey, waa la sawiray, waa laga dhanaansaday. Wax kale kuma garatide, waa laga dhanaansaday meeshii Maraykan ahayd. Marka ilaa iminka waxaan kala garan la'ahay, ma 60-kii kuna Isaaqa iyo Hawiyaha talow Maraykankii dhacay, mise qoladii Daarood ya, mise wayba isu kaashadeenba? Oo halkaa sidaan maqlay, Soomaalidu waa wada laangaab markay halkaa joogaan, oo xataa Soomaalida marka laga tago, madowgiiyo caddaanku waxay iska dhalaan iyo siinga siingaha iyo waxaasay bay isbaahaystaanba, oo halkaasaa la joogaa. Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxa ay tibaaxayaan, saaxiibayaal, in halkaas uu caawa ka jiro dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa. Somaliland ayaa sida la sheegayo maanta waxaa booqday magaalada Oog saraakiishii milatariga ugu sarraysay, iyada oo markaas saraakiishii aagaga bari ama talisyada bari iyo saraakiishii dhexe ee ugu sarraysay markaasi milatariga ay isugu tageen dhammaantood magaalada Oog. Somaliland waxaa la sheegayaa inay halkaas markaa ku jeexjeexayso khariiraddii ay dagaalka ku geli lahayd. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaanba in la kala qaadanayo awaamiirtii ugu dambaysay ee dagaalka lagu qaadi lahaa. Kooxaha la wareegay magaalada Laascaanood ayaa indhowaalaba iyagu dhaqdhaqaaqyo ka waday aaggaas, iyaga oo markaa marba tuulo iyo marba meel deegaamo markaas weerar ku qaadayey, qaarkoodna ayba tuulooyinka magaalooyinka qaarna ay gubeenba. Taliyaha milatariga ama jananka ciidamada milatariga Nuux Ismaaciil Taani ayaa hoggaaminaya, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, saraakiishan markaa ku sugan magaalada Oog. Saraakiishan ayaa xalay ka kici timay magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa toddobaadyada inagu soo aadan in halkaa laysku fara saaro. Sidoo kale in magaalada Laascaanood ay Somaliland dib ugu noqoto oo gudaha loo galo magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada maleeshiya beeleedka SSB lagu magacaabo ee beesha Habar Jeclo ayaa sida ay wararku sheegayaan maanta waxa ay gacanta ku dhigeen baabuur tignika ah iyo rag watay oo marayay aagga u dhaxaysa markaas gobollada Sool iyo Sanaag. Nimankaas iyaga ah ayaa waxaa la sheegay in ay u soo galeen meel deegaan markaas ay ku sugan yihiin ciidamada SSB. Sida ay wararku sheegayaan, ma ay dagaalamin, tignikadaasna waa laga qabtay, iyagiina markaas gacanta ayaa lagu dhigay. Barnaamijkeennan iyo mid la mid ah, saaxiibayaal, intaaynu dib isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.